Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Maxamed, Somali Lawyer, Forward and Yusuf Solicitors. Walaal, soo dhawaada. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, markasta aad joogtiin. Walaal, maxaan rabaa inaan la hadlo caawa ama galabta dadka customerka ah oo soo wacay, London degan. Reer London baan la hadlayaa, the big city in Europe, reer London. Walaalayaal, haddaa deganta London, waxaan kaa codsanayaa inaad xafiiska nagu imaatid, because professionally we are not allowed to advise people, so I mean online ama maaragtay text. Haddaad u baahan tahay ama ku haysto qurba ama stress oo ku saabsan sharci ama qof aa keeni rabtid ama dad ku dhibay, waa imaan kartaa xafiiskeena. Wuxuu ku yaalaa South West London, Streatham. Dadka East London degan, West, North, Central, South, waa noo imaan kartid. Ha israfaadinin, ha fikirin, trainka soo qaadan, bas ama gaarigaada la imow, xafiiska nagu imow. Sababtu qofka markuu xafiiska imaado, one to one aan saan isku aragno, information badan buu ii sheegayaa. Anigana I'll make sure I'll provide the best legal advice oo ku saabsan dhibka ku haysto dhinaca sharciyada, kamid ah immigration. Qof haddaa rabtid inaad keentid waalidkaada, divorce or English divorce, not Islamic, I don't do Islamic, and housing benefit, ama NHS ku dhibeen ama school ku dhibay ama booliiska ku dhibay qofka, maxay fiican documentkaada hor usoo qaada. Marka xafiiska imaanaysid, na soo wac Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Waa imaanaysaa, documentkiina aragna. Waay go-aan ma gaarayno. Telefoonka qofka kuma dherjinayo ama kuma qancinayo telefoonka. Marka maxaan iga codsanayaa, walaalay London degan, please kindly come to the office, see me, we sit down, waxaan fiirinaynaa casekaada, we assess the case and we can tell you the cost, costka lacagta gelayo waan ku sheegayaa. So legally, marka xafiiska imaatid, waa dhargeysaa with information ku saabsan sharciyada o dhan. Haddaad qof keenaysid, ballanta horaa imaatid, qoraalaan ku siinaya waraaqa shuruudyada waxaa lagaa rabo, requirement hadduu yahay matalan spouse visa amba xaaskaada amba ninkaada keenaysid, adult dependent visa, adult relative dependent visa haddaa keenaysid, waalidkaada, hooyada amba aabaha duquweyn, ama housing problem, khaasatan marka dhib uu ku imaado housing problem, benefit problems, I need to see documentation, waraaqayna arkaa fiican, then we take over. Marka walaalayaal, dadka London joogaan, soo dhawaada, weji furan, qalbi furan at Forward and Yusuf Solicitors. Marka soo dhawaada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.